Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: magaalada Baydhabo waxaa ka furmaya shirka madaxda qaar ka mid a maamul goboleedyada, iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaarkood halkaasi ay gaareen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in wasiirka waxbarashada Soomaaliya uusan ka warhayn natiijada imtixaanaadka dugsiga sare. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland ayaa ku eedeeyay Imaaraadka Carabta faragelin siyaasadeed oo ay maamulkaasi ku hayaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku goodiyey in ruqsada ay kala laaban doonto wasaaradda waxbarashada qaar ka mid a jaamacadaha dalka Soomaaliya. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyana waxa uu soo bandhigay khamri lagu qabtay bar kontarool oo ku taalla magaalada Muqdisho. Xildhibaan Saleemaan Cawad Bukhaari oo waraysiiyey telefishinka Somali Cable ayaa ku baaqay in maxkamad lasoo taago siyaasi Maxamuud Xaashi oo horey usoo noqday wasiirkii madaxtooyada Somaliland. Dibaddana waxaad daawan doontaan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo xukuntay rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay qamri lagu qabtay bar control oo ku taala magaalada Muqdisho. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf Shushu ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
ميزان، اوكي، ميزان.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaaraan ayaa tiro qamri ah waxa ay ku soo bandhigeen saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qamrigan ayaa la sheegay in lagu soo qariyay badeeco ka imaaneysa gobolada dalka Soomaaliya, taasoo la soo gelinayay magaalada Muqdisho, waxaana lagu qabtay bar kontarool magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, afhayeenka taliska booliiska Soomaaliya Sidiiq Doodishe ayaa ka warbixiyey qamrigani.
Waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan maantay mar kale isugu nimid burburinta iyo ciribtirka cadad qamri ahaa oo ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saldhigga Kaaraanba ay ku soo qabteen ayagoo ku jira howlahoodii caadiga ahaa oo maalinlaha ahaa oo loogu shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed. Ayaa la soo qabtay cadadkan qamriga ahaa oo lagu soo saaray ama lagu soo qariyay gaari nooca TM-ka ah oo ka yimid gobollada dalka. Dadkii qamrigaas soo raray markii ay waayeen fursad kale oo ay qamriga magaalada ku soo geliyaan ama dalka ku soo geliyaan, ayay ku soo dhex qariyeen badeeco u socotay, u kala gooshaysay gobollada dalka. Waxay ugu talagaleen in qamrigaas uu magaalada la soo geliyo oo ay ku halakeeyaan. Waxaan hore u soo sheegnay in qamrigu uu yahay faktarka ugu daran ee sababa amni darrada. Marka waxyaabo fara badan oo dalka ka dhaca oo ay muqaadaraadka iyo qamrigu uu sabab u yahay dhicitaankooda ayay jira. Marka ciidanka booliiska oo ka hortegayay howlaha noocaas ahaa ayaa gacanta ku soo dhigay.
Qamrigani oo soo bandhigistiisa kadib guud ahaanba la burburiyey ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere.
Maalin kale oo guul u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya iyo weliba bulshada ku dhaqan ee magaaladan Muqdisho oo ay ka hortageen in waxyaabahan maanka dooriya ay gudaha magaalada soo galaan, islamarkaana lagu dhibaateeyo bulshadeenna. Waxaad dareemi kartiin in qofka markuu maanka doorsan yahay uu falal oo maskaxdiisa ogeyn uu samaynayo oona ku kici karo dembiye kala gedisan, haddii ahaan lahayd inuu dad dhibaateeyo dilo, haddii ahaan lahayd inuu wax dhaco. Magaaladan Muqdisho runtii oo mar walba amnigeedii iyo bulshadeedii sidii loo badbaadin lahaa ay u taagan yihiin har iyo habeenba laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, laakiin waxaanu ognahay in dad kale ay mar walba u horseedaan in gudaha magaaladan ay soo geliyaan waxyaabaha qarxoo kale oo laga keeno gobollada dalka, waxyaabahan maanka dooriyo kale oo gobollada dalka laga keeno. Cid walba oo ku gacan ku leh inay soo geliyaan waxyaabahan oo kale waxay nagaga dhigan tahay inay la mid yihiin kooxaha argagixisadoo kale.
Waayo, wax walboo dhibaatada u geysanaya bulshadeenna waxaa geysanaya qof aanan u naxaynin ee bulshada, damiir bini'aadinimona aanan lahayn. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu had iyo jeer la shaqeeyo, gacan dhowna uu la yeesho laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee iyagu gacanta ku dhigay, iyagoo kaashanaya bulshada, xogta ay ka heleen bulshada darteedna ay tahay sababaha waxyaabahan maanta halkan lagu burburinayo ee tahay in gacanta lagu dhigo loogu guulaysto. Bulshada kale iyagu isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriyana waxaan ugu digaynaa in aan marnaba la aqbali doonin qofkii isticmaalaya iyo qofka keenayaba inay marmarsiyo la yimaadaan, sharcigana lala tiigsan doono.
Waxaa sidan oo kale mararka qaar magaalada Muqdisho si dhuumaaleysi ah loo soo geliyaa qamri, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ka hortagto guud ahaanba. Shukur Cumar Yuusuf, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Saleebaan Cali Cawad Bukhaari oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ugu baaqay Somaliland in ay maxkamad soo taagaan siyaasi Maxamuud Xaashi oo horey usoo noqday wasiirkii madaxtooyada Somaliland. Faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Faysal Maxamed Aadan Viva.
Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena ka tirsan xubnaha golaha dhexe xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiye, ayaa jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaqyo ka soo yeedhay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlay shirweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Haddii la isbarbar dhigo, Maxamuud Xaashi xisbiga wuxuu yimi doorashadii 2010-kii. Wuxuu yimi markii loo dhaqaaqayay doorashada. U dhaqaaqidda doorashadana tacab fara badan ayaa ka horreeyay Somaliland oo dhamm ay wada gashatay, deegaan gaara iyo qabiil gaara iyo cid gaari toonna aanay gashanin. Maadaama uu maqnaa, subaxii uu yimi ayuu yidhi, intuu dhinaca ka galay buu yidhi, haddaba aniga qalinka iyo buuggaysi iyo haaneedka ii dhiiba dowladda dhalatay ee rag ku soo tabcay. Wuxuu ugu faygaray siduu doono, isagoo oo aan cidi dooran ayuu qaraarada masiiriga ah gaadhi jiray. Wuxuuna ka dhigtay guri uu leeyahay iyo guri uu saaxiibadii inta ku xeeranay waxay doonaan ay gaadhaan, aanu qaab qaran u maamuli jiro isaga iyo rag kaleba. Waxaa dhacday Muuse uu leeyahay xisbigu sheegayaa laga soo bilaabo 2003-dii iyo 2010-kii, oo 8 sano ku dhow ama 7 sano iyo dheeraad ah, wuxuu ahaa ninkii xabadda loogu soo riday, ninkii dagaalamay. Guushaa Kulmiya gaadhay 2010-kii wuxuu ahaa halgankii uu Muuse Biixi Cabdi soo galay. Haaneedkii markii hashii dhashayna ya 12 bilood markuu soo wadayna, haaneedkana markii dambe Maxamuud uu qabtay. Tacabka uu Maxamuud maamulayay wuxuu ahaa tacabkii Muuse Biixi iyo rag lamidiha ay galeen oo ay u soo halgameen. Markaa waa nasiib darro inuu sheegto tacab rag leeyahay oo uu cidlo kalo markuu dhalay uu maalay oo ugu yimi caanaha gurigoodii inuu rag ku xanteeyo. Marka waxaa weeye, wixii aad maamulaysay maad lahayne, Muuse iyo rag la mida ayaa keenay oo bannaanka soo dhigay, adiguna si khaldan markii dambe adu saa doontid maamusha.
Sidoo kale xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo sii wata hadalkiisa ayaa eedo culus u jeediyey siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in uu soo taago maxkamad.
Anigoo aan Darar Weyne iyo deegaan iyo Ceelaf Weyntoonna ku gaaryeelaynin, Maxamuud Xaashi dhibaatooyinkii ka dhacay galbeed ilaa bari ilaa hawd sare ilaa hoos ka dhacay Nugaal inta ay tahayba, waxa weeye wuxuu ahaa xudunteedii, wuxuu ahaa ninkii falkiyey, wuxuu ahaa ninkii isagoo dadku labada dhinac iyo dhinac walba dadkiisii yihiin iyo kuwii dhalay iyo kuwii ka soo jeeday iyo kuwii dhabta ku qabtayba. Wuxuu ahaa ninkii colaadaa sameeyey, wuxuu ahaa ninkii sameeyey. Muuse saddexdii sano ayna dhaafay ma 2 sano iyo barhkii iyo dheeraadkii uu kursiga hayey, wuxuu mashquul ku ahaa wixii uu ka tegey, dhibaatooyinkii xaskii Muuse uu ka tegey iyo dhibaatadu ummadda dhex dhigay, hadday tahay mid musuq maasuq dhaqaale iyo haddii ay tahay mid ummadda dhexdeedaba tale utunta abuuray. Maxamuud utuntuu abuuray wixii ka dhashay ayuu labadaas sannadood iyo barhkaa iyo dheeraadkaaba weliba Muuse uu ku mashquulsanaa oo dhameeyey. Ummadda Somaliland oo dhammina maanta ay ugu mahadnaqaysaa.
Muxaafid iyo mucaarad, mid dhow iyo mid dheer, xitaa ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadasha ayaa ugu mahadnaqaysa. Marka wuu asturay dhibaatadii uu ka tegey ayuu asturayey. Maanta inuu tan ugu daro waxa weeye waa ayaan daro keliya. Waxa weeye wuxuu kala baydhayey inuu ummadda xogta u soo sheego oo waxa yaalo uu sheego oo uu caddeeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar hadduu joogsan waayey oo uu garan waayey isaga oo loo haysto awalba odaygii hulaabta xune tuhunka horeba loo qabay, isagoo tuhun horeba loo qabay, waxaan leeyahay wixii uu geystay uu tuntii bulshada kala dhex dhigay ee dhib iyo dhibaato iyo dhimashaduba ay ka yimaadeen, musuq maasuqii hantiyeed ee qoraaladeeda uu saxiixi jiray iyo wuxuu doono uu ku takrifiri jiray in la maamulo, in lagula xisaabtamo, hanti dhowre la geliyo, maxkamadna la soo taago. Bulshaduna taa way ku diirsanaysaa, waxayna digniinu noqonaysaa ragga dambe ee kuraas aan loo dooran isku dayaya inay isku ruxaan oo ummadda ay ku kala fogeeyaan, xoolaha ummaddana ay ku boobaan.
Xildhibaanku waxauu sidoo kale soo dhoweeyey ilaa hadda qaabka u soconaya shirweynaha xisbiga talada haya Kulmiye.
Xaqiiqada taal waxaa weeye shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye sidii xeerka xisbiga iyo xeerarka kale iyo dastuurku dhigayeen iyo waddadii la marayay ayaa loo maray. Guddi qabanqaabaa loo sameeyey, jidkii baa la mariyey. Waxa weeye waxaas transparent buu ahaa, ummaddu way ogeyd. Marka xisbigaasi waa xisbi u qabsaday shirweynihiisa afraad ugu qabsoomaya un rajaynu ku dhammaado sida waafaqsan xisbiga xeerkiisa iyo xeerarka kale iyo dastuurka.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madaxda qaar ka mid a maamulada ka jira dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi uu dhowaan shir uga furmayo. Wariyeen Axmed Saadaq ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Waxaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaa kaloo la filayey in maanta magaalada uu yimaado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay ugu arrinsadaan shirka lagu baaqay in laysugu yimaado magaalada Muqdisho, balse hadal kooban oo ay jeediyeen labada madaxweyne Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen ujeedka inuu yahay sidii ay kaga tashan lahaayeen xoojinta shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka uu yahay xoojinta shirkaasi iyo sidoo kale sidii ay ugu tashan lahaayeen wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo in aan dib loogu laaban.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweyno Baydhabo. Soo dhowaada. Ujeedka aan isugu nimid waxaa weeye sidii awalba taxanaha ahayd oo noo socotay oo caadada ahayd oo wada tashigii aan muddada badan soo wadnay inaan haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad aan tashanno oon ka tashanno arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, amniga, iskaashiga iyo wada shaqayntii wanaagsanayd oo horey u jirtay sii adkayno, si gooni ahna aan uga tashanno arrimaha doorashooyinka iyo meeshii ay wax marayeen sidii horey looga socon lahaa loona hirgelin lahaa loona dhammaystiri lahaa Dhuusamareeb 3 go'aankii fiicnaa oo lagu soo gaaray yaan isugu nimid inaan ka tashanno. Wada tashigaasaana geli doonaa insha Allahu. Mudane madaxweyne, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba, magaaladiina kusoo dhawaada, meel aada iyo aada laydinkaga jecel yahay kusoo dhawaada, gurigiinii koowaad iyo labaadba kusoo dhawaada. Aadaa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa isaguna dhankiisa sheegay sababaha ay u yimaadeen magaalada Baydhabo ay tahay wadatashi ku aadan sidii loo xoojin lahaa shirka Dhuusamareeb 3.
Waxaan halkaan u nimid, sida aad sheegtay, wakhtiga adagoo lagu jiro, wakhtiga doorashooyinkoo lagu jiro, wakhtiga duruufaha adag ay ku jiraan oo gaar ahaan labadeena gobol ay ka jiraan, inaan muxuu ahay bal ka tashanno, isku mowqif ka noqonno. Mowqifka wanaagsan waa midka lagu midaysan yahay. Waxaa la yidhi caqliga kaa maqan caqliga walaalka ayuu ku jiraa. Gaar ahaan go'aamadii Ka soo baxay Dhuusamareeb 3 oo runtii in alla intii aragtay, Soomaali iyo ajnabi, muslin iyo gaal, ciday doonaanba ha ahaadaane, loo arkay inay yihiin go'aamo runtii meel ugu yaraan wanaag badan laga tallaab qaadi karo. Marka maadaama insha Allahu tacaala sida madaxweynuhu nagu casuumay aan isku wada imaan doono, inaan muxuu ahay bal oon aan sii dhuudhuujino mowqifyadaas, ka tashanno go'aanadeenna, ka tashanno taladeenna.
Waxaa la filayaa in maalinta berri ah magaalada Baydhabo uu soo gaaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, shirkana uu furmo loogana hadlo xoojinta shirkii Dhuusamareeb 3, ayadoona aan loogeen warmurtiyeedka ay soo saari doonaan, maadaama madaxda kale ee maamul goboleedyada ku sugan magaalada Muqdisho ay codsadeen in saddexdan madaxweyne ay yimaadaan kadibna shirka uu furmo, balse madaxdan ayaa iyagu shir gaar ah ka yeelanaya arrinkaasi. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Sadaq, Somali Cable.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saaka aroortii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Liibaan Laki ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saaki aroortii hore degmadaasi ay weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka ku sugan degmada Balcad ayaa xaqiijiyey in dagaal culus ay Al-Shabaab degmada ku soo qaadeen, islamarkaana saacado kooban ay la wareegeen gacan ku haynta afar xaafadood oo ka mid ah degmadaasi. Waxaa jira dad shacab oo waxyeelo ka soo gaartay dagaalkii saaka ka dhacay degmadaasi, ka mid ah ciidamada ammaanka degmada Balcad oo halkaana ku geeriyooday. Al-Shabaab ayaa sheegtay in gacanta ay ku dhigeen xarunta maamulka degmada Balcad, saldhigga booliska iyo dhammaan kontaroolada laga soo gala degmada Balcad. Dhinac kale, gudoomiyaha degmada Balcad oo aan qadka telefoonka kula xiriiray isagoo ku sugan xarunta degmada Balcad ayaa beeniyey in gacanta ay ku dhigeen dhammaan xarumihii ay ku shaqaynaysay maamulka degmada Balcad.
Sheegaya wax kama jiraan waaye. Degmadana ciidamada amniga, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayo. Haddana cadowgaa sii beegsanaynaa jabkiisii. Waxay xabadda ka dhex socotaa beeraha daniga baalooyinka udhexaysa Walamooy, wayna soo ajarmeen. Insha Allah waqti dhowna waxaan hay'adaha amniga ay la wadaagi doonaan wixii laga qabtay iyo wixii dagaalkaas oo ka dhaca, laakiin waxaa caddaynaynaa degmada taaka kamid inaysan soo gaarin, difaaca ugu horreyn ay ku fashilmeen, dhaawacoodii meydkoodina insha Allah waqti dhow soo bandhigi doono. Wax kama jiraan waaye. Aniga hadda kula hadlaaya jooga degmada, meeshii xabadda ka dhacaysaa jooga oo furunta magaalada waa maqli kartaa gaarina inaan wado. Anigaa dagaalka hormuudka ah cadowgaas insha Allah waa ku jihaadaynaa, waana dad Ilaahi subxaana watacaala diintiisa iyo ummadan been ka sheegay oo khawaarija. Insha Allahu kii laga qabtana waxaa la waafajin doonaa sharciga, kii jooda gale fakadana insha Allah ugu heri ma doono, jooda ka dabgeli doonaa doo Ilaah yidhaah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhasho dhismaha ay dhisaan shirkadaha dhismahooda uu liito. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud ee guriyeynta Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ka xukuumad ahaan waxa uga meel yaala dhismayaasha kala duwan ee laga ergeliyay gudaha Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay kuwa dumaya ay soo badanayaan xilliga lagu guda jiro dhismahooda iyo sidoo kale wakhtiga la dhammeeyo, kuwaasoo dib loola tacaalay khasaaraha ay soo gaarsiiyeen bulshada dhaqaalahaan iyo sidoo kale naf ahaanba. Waxaan wasiirku digniin u diray shirkadaha ka shaqeeya dhanka dhismaha.
Dhismayaasha dalka Somaliland ka socda oo xaalkooda, nabadgelyadooda, dhismahooda qaab kastaba loo eego ay ka buuxdo khaladaad aad iyo aad iyo aad u badan oo nabadgelyada dadka dhisaya ku dhibaato ah. Waxaan tusaale u soo qaadayaa dhismayaal dumay oo dadna waxyeelay, dhibaatana ka dhacday. Dhismaha masaajidka ka soo hor jeeda hoteelka Garaanhadi waxaa dhowaanta dumay afar isbaan oo la mid ah 39 dhibic mitir iskuweer oo shubka saaran muggiisu ahaa 71 mitir iskuweer. Halkaa waxaa ku waxyeeloobay 8 qof Oo ah dadkii dhismaha ka shaqaynaya oo dhaawac ku soo gaadhay kala duwani. Dhismaha Suldaan hudheelka ilaah ka soo horjeeda ee Seed leeyahay waxaa ku dhaawacmay dad fooq Oomaar Gabiiley ka dhisayey oo isagana wax ka dumeen. Dayrka Ammaano ee saddexda qof ku dhiman jireen. Marka guud ahaan dalka oo dhan, haddii aanay maalintii ahayn wiiggii, waxaa lasoo sheegaa dhismayaal la dhisayey oo dhibaato ay ka soo gaadhay dadkii dhisayey. Dadka dhisayaana mostly meesha ugu yar ee lasoo qaata ay tahay inaanay qalab, koofiyadii loogu talagalay, kabihii loogu talagalay, dareyskii loogu talagalay aanay isticmaalin.
Wasiirka oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale intaa kusii daray inay wadaan xeerkii dhismaha qaranka, kaasoo uu tilmaamay in dhowaan la horgeyn doono golaha wakiilada Somaliland.
In wasaaradda howlaha guud ay waddo, iminkana gebigebe uu ku dhow yahay xeerkii dhismaha dalka, building codekii lagu dhisayey meel kasta oo la dhisayo, inaannu soo saarayno dhowaanta, cid kasta oo wax dhisana xeerkaa lagu maamuli doono.
Ugu dambeyntiina Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, iyo waxa uu digniin u diray hay-adaha caalamiga ee dowladda ka caawiya dhanka dhismayaasha, isagoona ugu baaqay inay la soo xidhiidhaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland.
Waxaanu la socodsiinaynaa dadweynaha Somaliland in wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose ay kormeer ku samayn doonaan dhismo kasta oo dalka laga dhisayo, ama shacab ha lahaado ama dowladdu ha lahaato, khusuusan dhismayaashan dabaqyada isa saarana, hay-adaha dhismayaasha ay dhisaan in dumiin badani ku yimaado, inta badanna ayan wax xidhiidhaba aanay nala lahayn, oo intaa aad maqlayso iskuul baa dumay, meel kaloo dowladeed baa dildillaacday, hay-adaha caalamiga kuway dhisayaanna aanay jirinba cid inta badan dabagal ku samaysa, goorina xaajada ka dhigtay inay iyaga u gaar tahay, iyadana inaanu waafajinno sharciga dalka u yaalla ee dhismaha goobaha dowladda. Dhammaantoodna waxaanu ku wargelinaynaa inay la soo xidhiidhaan wasaaradda howlaha guud sida ugu dhaqsaha badan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku goodiyey in ay ruqsada kala laaban doonaan qaar ka mida jaamacadaha ka jira dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ismaaciil Aadan Bariise.
Siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in la dhisay guddi u xilsaaran tayada waxbarashada jaamacadaha dalka, wuxuuna intaasi ku daray wasiirka in aqoonsiga lagala laaban doonaa jaamacaddii aan soo buuxin shuruudaha laga doonaya jaamacadaha dalka, taasi oo ku saabsan tayada waxbarashada jaamacadaha.
Dhinaca tacliinta sare waxaan suuro gelinay in muxuu ahaa la dhiso guddiga tacliinta sare oo kol dhow jaamacadaha faraha badan ee iyagu oggolaaday in la qiimeeyo si ardayga loo hubiyo, loo difaaco inuu helo waxbarasho tayo leh ee aan muxuu ahaa jaamacado badan oo ishugan meesha ay uga baxaan. Guddigaas inta aan sanadku dhammaanin ayuu wuxuu soo saari doonaa jaamacadaha waddankan inay ka shaqeeyaan ictiraafkooda heli doono iyo jaamacadaha aan kula talin doono ama inay isku biiraan ama inay institutes kala noqdaan. Arrintaas oo runtii xowle xoogle ku socoto waxay soo dhammaanaysaa haddii Eebbe idmo muxuu ahaa inta ka horeyso muxuu ahaa sanadka dhammaadkiisa. Waa shaqo joogtaa oo meesha aan ku ekaan doonin.
Wasiir Goodax ayaa sidoo kale sheegay in la garab istaagi doonaa jaamacaddii ka soo baxda shuruudaha guddiga.
Jaamacad walboo la aqoonsado waxaa lala dul istaagi doonaa barnaamijyadeeda shaqo intaa la mid ah. Waxaa la hubin doonaa guddigaas u xil saaran yihiin in mashruuc faculty walba waxa ay barayaan macallimiintii rasmigeed ma haystaan, laabkii saxa ma haystaan, Muxuu ahaa, manhajkii saxa ahaa ma haystaan. Waa la daba istaagayaa in la hubiyo ardayga meesha uu tegaayo, waktiga qaaliga uu ku bixinayo inay tahay meel u qalanto waktiga ardayga.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay Imaaraadka Carabta faragelin siyaasadeed oo ay ku hayaan maamulka Puntland. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed oo ku sugan dalka Turkiga ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin maamulka Puntland, howlaha ka socda deegaanada maamulkaasi, isagoona eedeyn u jeediyey hoggaanka maamulkaasi. Gudoomiye Dhoobadaareed ayaa marka hore waxa uu ka hadlay arrimaha maamulka Puntland iyo howlaha ka socda deegaanadaasi, waxaana uu sheegay in iminka aysan muuqan horumar ballaaran, waxaana sidoo kale uu tilmaamay marka la eego dowladaha shisheeye in iminka gacan ay ku leeyihiin Puntland.
Anigu meesha waxa weeye uu aan kuu sheegaya oo shaqaalaha loo yahay waa Imaaraat. Madaxweynaha Puntlandna Imaaraat buu shaqeeyaa. Waxay iyagu u yeedhiyaan waxaan ahayna kuma shaqeeyo. Qaynuun Puntland u yaallo u raacaana ma jirto. Daliilna waxa kuga ah dowladda Soomaaliya 24 hour wuu ku taagan yahay. Maaha marka isaga tiisii fikirkiisiina maaha, because waa qof Soomaaliyeed. Hadduu dee qof Soomaaliyeed yahay, si Soomaalidu u fikirayso unbuu fikri lahaa, laakiin waxaa kuu muuqata inuu maslaxad kale uu had iyo jeer ka hadlayo, tii Soomaaliyeedna ka hormarinayo. Marka waxaa weeye madaxweynaha Puntland dowladda ugu shaqeeya oo camiilka u yahay oo Puntland taladeeda gacanta ku haysaa, oo waxay meelaheedii ugu muhiimsanaa loo wareegtay, oo la odhan karo Puntland hadda waa iibsan tahay, waa dalka Imaaraadka. Shaqaalena uu u yahay isagu, madaxweyne maaha, shaqaale uu yahay.
Dhinaca kale, mar waxaa laga weydiiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland maalgelin ganacsi oo uu ka sameeyey dalka Turkiga, waxa uu sheegay in markiisii horeba uu ahaa ganacsade, isla markaana iminka ganacsigii uu sii ballaarinayo, dhanka kalena uusan ka bixin siyaasaddii.
Siyaasadda waxaan kaga imid dhinaca ganacsiga. Intaan siyaasadda ku jirayna waan ku jiray ganacsiga, waa waday, kama bixin. Waana waxyaabaha horaanu sheegay Ilaahay ii barakeeyey oo Ilaahay igu dhowray oo aan kaga badbaaday inaan laaluushna qaato, ninna aan jeebkiisa galo oo aan masiirka ummadda u lumiyo qof dan leh ama maslaxad leh. Ganacsiga waxyaabaha iga koriyey weeye. Marka ma sii daayo ganacsiga, waa shaqadayda asalka ah oo aan leeyahay. Taas iyo taa aan kaaga sheegayo baahida Soomaalida, labadaas oo isu tegay ayaa waxay igu kalifeen inaan meheradda maalgeliyo oo aan furo oo aan geliyo weliba lacag ilaa $100,000 ku dhow dhow aan ku maalgeliyo si Soomaalidu u hesho meel. Labadii ujeeddo marka oo laga lahaa, ujeedda waa fushay oo idinkaa markhaanti ka ah Soomaalidu inay fadhiday oo aan cidina meeshoodii ay fadhiyeen ku filan, weliba qofba meeshuu rabo tegi karo, waasaca oo qof meeshuu rabo tegi karo. Idinkaa taasi way fushay marka, oo waa tii waxyaabihii labadii qodob ay kala fabay ahayd. Tii ganacsiga oo inaan wax hela ana iyadu weli waa maqantaho, xagga Ilaah bay ku xidhan tahay. Khayr baanu se ka rajaynaynaa biidni Illahi tacaala.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay wasiirka waxbarashada Soomaaliya inuusan waxba kala socon natiijada imtixaanada dugsiga sare ee dalka Soomaaliya. Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay natiijada ardayda dugsiga sare ee sanadkan qalin jebisay. Madaxweyne Deni oo walaac ka muujiyay sixitaanka imtixaanka sanadkan ayaa ku eedeeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya inuusan waxba kala socon guud ahaanba tacliinta. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in magaalada Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya ay tahay meesha kaliya ee xagga waxbarashada ugu tayada fiican, dhaqaalaha adduunka ee lagu bixiyo tacliintana ay tahay meesha ugu badan ee ay ku baxdo magaalada Muqdisho.
Waxaa aada idaacadaha uga baxayay in imtixaamadii runtii Puntland ay ka digi jirtay oo centralizedka ahaa in sidii laga filayay si ka duwan ay ka soo baxday, oo arday aada u fara badan oo weliba gobolka Banaadir ah la yiri waa ay dhacday. Xaqiiqada marka loo dugdugo, Soomaalidu waa iska warqabtaa, weliba anu dad tacliinta aada uga warqabaan ahay. Magaalada Muqdisho, maadaama ay magaalada caasimadda ahayd, magaalo weyn ay tahay, hay'adaha iyo dowladaha deeqaha biyo xooggeeda ay joogaan, waa magaalada xagga tacliinta tay ahaan ugu fiican. Jaamacadaha ugu badan baa yaalla, iskuulaadka ugu badan baa ku yaalla, macalimiinta ugu fiican baa joogta. Runtii dhaqaalaha tacliinta adduunka ku bixiyo xooggoodu magaalada Muqdisho buu galaa.
Waxaa dabiici ah oo magaaladan Muqdisho ardada ka soo baxda ayaa mar walba ahaan jirtay ardada ugu badan inta badan deeqaha dibadda hela, haddii tartan imtixaan la galayo iyo haddii kaleetaba, maadaama ay u dhowaayeen. Waxa ay muujinaysaa tallaabadii u horreysay oo la yidhi imtixaamadii baa centralized laga dhigay, cilladda ka soo baxday annagu waa aadaan u dareemayna, maxaa yeelay imkaaniyaadka dowladdu ay leedahay iyo dowladdu siday u dhisan tahay structure ahaan, suuragal ma aha inay tidhaahdo dalka oo dhan ayaan imtixaamadiisa si daqiiqa ula soconaya oo u haynaya. Wasiirka waxbarashada hadda ka hor mar uu Puntland eedeynaya wuxuu yidhi imtixaan aan ka warqabin shahaada suurka ma noqon karo. Waxaan hubaa waxa maanta soo baxay, natiijada soo baxay, inuu wax badan ka warqabin gobollada natiijada ka soo baxday, oon ognahay gobollada qeybtood COVID-19kiina inuu jiray una weheliyeen dagaallo inay ka socdeen oo nabadgelyo oo dadka qeybtiis ka qaxeen. Natiijada ka soo baxday natiijo saxa inayn ahayn baan anigu u malaynaya. Waxaa marka meesha imaan kara waxa weeye sida loo saxay ayaa eedu ka imaan kartaa. Marka waxaan rajaynayaa iyada oo ardada Soomaaliyeed oo dhan ay habboon tahay marxaladdan inay natiijo fiican keenaan, maadaama muddo badan ay soo halgamayeen, wax soo baranayeen. Weliba waxaa la rabaa marka xaaladaha kan oo kale dhacaan, adduunka o dhanna ka dhacday. Waxaa jira hadda COVID-19 markuu dhacay, iskuulaadkii o dhan waa la xiray. Ardada xoogooda evaluation baa lagu sameeyey. Marka la fiiriyo imtixaamadooda horeeto, waxaa loo qiimeeyey performancegooda horeeto oo darajooyinka lagu siiyey. Wadamo badan methodologygaasi qaateen. Marka in Soomaaliya oo maanta u baahan ardaygii oo runtii dowladda in uu dowladdu ay ardayga wax siiso oo tacliintiisa siiso iska badaaye, iskuullada ama dowlad ha ahaadaan ama private ha ahaadaan, waalidiintu iyagaa lacag ku bixiyo. Xaqiiqada jirta waa saas. Ardada iskuulaadku waxay ku socdaan ama dowladdu markaa ha dhisto, gacanta ha ku hayso, feega ardada ay bixiyaan ayaa saldhig u ah. Kab waa jira. Marka ardaygii isaga kharashkiisa la baxayay, dadaalka badan bixinayey, in natiijo uusan ku farxin ay soo baxdo, waxa ay keenaysaa nidaamka maamulka ee wasaaradda uu u dhisan yahay in wax lagu noqdo weeye. Waxaan ugu baaqayaa, maalin dhaweed ku faraxsanahay in maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir uu ku wareejiyeen gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa gobol walba tacliintiisa in lagu wareejiyo oo tacliintiisu iyaga ay maamulaan state walba. Performancega iyo kormeerka iyo kor u qaadidda manhajka waa wax mar walba laga sugayo madaxda dowladda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer state. Haddii la rabo in manaahijta la mideeyo, hab kale oo loo maamulaa jirta loo mideeyo. Waxbaridda iyo manaahijta midayntooda iyo imtixaanka qaadidda iyo shahaadasiinta dadku waa inay kala bartaan. Marka waxaan aada u rajaynaynaa in loo dhaganuglaado nidaamka federalismka ee dalku qaatay. Kelmadda ah imtixaan centralized ah oo macallin aan war u haynin waxa ka socda Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ama Gedo ama degaano aysan gacantaba ku hayn oo Shabaab hayo, inay dhahaan imtixaamaan ka soo qaadnoo saxnay oo darajooyinkaasaa la baxshay, runtii waa arrin ku ah shacabka Soomaaliyeed in loo sheego ceeb ku ah wey. Wixii aan jirin in dadka loo sheego ma rabo. Waxaan rabaa dowladda iyadoo mararka qaarkood jecel in ay dalka oo dhan xukunto sida ay jeceshahay, waa ay gaari doontaa, laakiin waxaa la rabaa mar walba dadkeeda inay xaqiiqada kula noolaato, khaasatan dhinaca tacliinta iyo adeegyada bulshada oo 90% iyo ka badan dowladaha ama heer federaal ha noqdaan ama heer state ahaana aan gacanteena ku jirin. Puntland baa ugu fiican. Waxay ku salaysan yihiin taageerada nooga timaada hay-adaha caalamiga iyo dadka bulshada ah ee waxa ka yimaada. Miisaaniyadda dowladda Puntland ee canshuurta lagu qaado inta ka gaarta aad bay u kooban tahay.
Puntland ayaa horey u diiday in ay gasho imtixaanka shahaadiga ah ee ay dowladda Soomaaliya qaado sanad walba. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreyday xukun ku riday sideed ruux oo ku eedeysnaa dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Wariyaheenna Cabdifitaax Macalnuur Qays ayaa inoo soo koobaya.
Maxkamad ku taalla dalka Sacuudiga ayaa xukuno kala duwan ku riday sideed qofood oo ka tirsan sirdoonka Sacuudiga, kuwaasi oo loo haysto dilka weriye Jamaal Khashoggi oo 2dii Oktoobar sanadii 2018kii lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Sideedan nin oo magacyadooda aan la shaacin ayaa la sheegay in shan ka mida lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah, halka saddexda kalena lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Maxkamadeynta raggan waxaa si weyn u cambaareeyey hay-adaha xuquuqul insaanka iyo beesha caalamka oo maxkamadeynta ku tilmaamay mid qarsoodi ah oo lagu qarinayay xog badan oo la xiriirtay dilka weriye Jamaal Khashoggi. Dhinaca kale, wiilasha uu dhalay Jamaal Khashoggi oo saxaafadda dhowaan la hadlay ayaa sheegay inay cafiyeen kooxda dilka u geysatay aabbahooda, arrintaasi oo shaki weyn laga qabay inay la xiriirto cadaadis qoyskan uga yimid dowladda Sacuudiga. Si kastaba, dilka weriye Jamaal Khashoggi oo ka dhacay safaaradda Sacuudiga Istanbul ayaa la rumaysan yahay in amarka lagu dilay uu bixiyey dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.